Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Arday, waa mar kale iyo casharkeennii chemistryga ahaa. Waxa weeye waa casharkii saddexaad ee aynu dhiganno. Laba horeynu soo dhigannay, kan maanta aynu bilaabaynaana wuxuu noqonayaa kii saddexaad. Casharadii hore waxaynu ku soo aragnay, horta ciwaanka casharku wuxuu ahaa enthalpy changes. Maadadu waxa weeye chemistry, waa chapterka afraad, fasalka afraad. Waxaynu soo dhiganay casharkeennii hore waxa uu ahaa definitionka enthalpy changes. Waxaynu soo aragnay ereygaasi enthalpy changes. Waxaynu soo aragnay system, waxaynu soo aragnay surroundings, waxaynu soo aragnay boundary. Halkaa waxaad ku arkaysaan definitionada aynu halkaa ku arkayno. Waxaa ka mid ah energyga oo qeexitaankiisu inoogu yaallo. Waxa inoogu energyga qeexitaankiisii waxaad arkaysaan inuu yahay ability to do work, oo waxa awoodda shaqo lagu qabto. Waxaad arkaysaan oo kale aynu soo qeexnay thermochemistry oo lagu qeexay is the study of heat change in chemical reactions. Waxaa halkaa inoogu xiga system baa inoogu xigi doonaa. Waxaa halkaa inoogu xigi doonaa system. Waxaa inoogu xigi doonaa ilaa shan erey baynu aragnaa. Ka koowaad waa energy, waa la qeexay tamartii oo lagu qeexay capacity to do work, waa waxa shaqo lagu qaban karo. Thermochemistry oo la mid ahaa enthalpy change waxaa lagu qeexay the study of heat change in chemical reactions. Markaa markaynu intaa qeexnay, haddana si uu u sameeyo, muxuu ahaa, energy changeski micno u sameeyo, waxa weeye energyga waa laisku bedelaa, conversion baa la sameeyaa, oo waxa weeyaan energygii inta meel nooc laga bedela nooc kale loo bedeli karaa. Laakiin si energy changeskii loo ogaado, saddexda ereye hoose baa muhiima baynu maalintii hore: waa system, surroundings iyo boundary. Systemka waxaa la yidhaha waa qeyb ka mid ah universka kaasoo muhiim inoo ah, that is of interest. Tusaalehaan xagga chemistryga haddaynu ka eegno, wuxuu noqonayaa reactantska ama kuwa la yidhaahdo falgalayaasha oo kale, waa system. Surroundingisku waxa weeyaan wax kastoo systemka ka baxsan, waxaa la yidhaha anywhere else outside the system. Tusaale ahaan haddii falgal la sameynayo, meel baa lagu sameynayaa. Falgalkii markuu noqdo system, wax kastoo ka baxsan falgalka waxa la yidhaha surroundings. Labadaa waxa kala qaybinaya waxaa la yidhaahdaa boundary baa la yidhaahdaa. Waa yahay. Intaa kadib haddaba, intaa kadib waxaynu dhiganay energy changeska. Marka la dhiganayo waxaynu soo aragnay laba erey oo kale, mid la yidhaha exothermic, mid kalena la yidhaha endothermic. Endothermic. Marka waa laba process ama waa laba hab oo energygii loo luminayo ama loo qaadanayo. Labadaa process waxaynu leenahay midka hore ee la yidhaha exothermic, energygu wuxuu ka tegayaa from the system, from the system, systemkuu ka tegaya, from the system to the surroundings, to the surroundings, to the surroundings. Energygii baa wuxuu ka tegayaa systemka, wuxuuna tegayaa surroundingska. Waayo, kan labaad waxa weye kaa horuu ka soo horjeedaa. Energygii xagguu ka tegayaa? Waa from the surroundings. Energygii baa wuxuu ka tegayaa from the surroundings, surroundingskii buu ka tegayaa. From the surroundings waa deegaankii ama waa environmentkii. Oo xagguu tegayaa markaa? Wuxuu tegayaa to the system, systemkii buu tegayaa markaa. Markaa xagga chemistryga markaynu eegno, systemku wuxuu inoo yahay reactionka. Markaa waxay noqon kartaa Reactionkiibaa energy sii daynaya from the system to the surroundings. Marka waa releasing baan odhan karnaa, releasing waxaynu odhan karnaa, releasing heat energy, releasing heat energy. Heat energygii baa la sii daynayaa, sidaa waynu odhan karnaa, releasing heat energy. Oo yaa sii daynaya? Waxaa sii daynaya reactionkii ama falgalkii. Waayo, ka kale wuxuu noqonayaa un kasoo horjeedkiisa, wuxuu noqonayaa absorbing heat energy, absorbing heat energy. Heat energygii baa la absorb garaynayaa ama lasoo nuugayaa. Oo yaa soo nuugaya? Waxa weeyaan falgalka. Marka falgalkii baa muxuu noqonayaa? Mid energy sii daaya iyo mid energy isagu qaata. Ka energyga sii daynaya waxaa la yidhaha baynu exothermic. Haddii number aynu ku sheegno, numberkaasi calaamadda uu wataa waa negative. Waayo, kanna calaamadiisu waxa weeye waa positive. Sababtu waxa weeye, maalinta horena waynu sheegnay, internal energygii baa marna kordhaya, marna yaraanaya. Ka hore exothermic reactionka energygii baa markaa subtraction ku dhacaya internal energygii. Kana internal energygiisii baa la kordhiyey, waa plus. Saa daraaddeed baa midna la yidhaha exothermic values are always negative, whereas endothermic values are always what? Positive. Labadaasi saasay marka hore u kala duwan yihiin. Haddii laba falgal aan soo qaadano, tusaale ahaan kaa hore exothermic reactionka, waxaynu haysanaa methane lagu daray oxygen, waxa soo baxay carbon dioxide iyo biyo, tusaale ahaan. Marka energy change buu leeyahay. Energy changekaasi numberkaasi waa inuu noqdaa negative. Waayo, kan kale waxaynu soo qaadan karaynaa calcium carbonate. Maalinta hore aynu sameynay, wuxuu u kala jabay calcium oxide iyo carbon dioxide, calcium oxide iyo carbon dioxide. Isaguna wuxuu leeyahay delta H ama energy change, delta H. Kaasi wuxuu leeyahay delta H. Markaa numberkii waxa weeye negative. Kana numberkii waxaynu filaynaa inuu noqdo positive. Markaa saasay u kala duwan yihiin. Haddii markaa number lagu siiyo oo numberkaasi uu yahay energy ama energy change which is positive, waxaad odhanaysaa waa exothermic. Hadduu negative yahayna waa endothermic. Saasaynu u kala sheegi karnaa. Waxyaabaha kale lagu kala garto waxaa ka mid ah, sida caadiga ah, kani wuxuu leeyahay reactants, kana waxa uu leeyahay reactants, kani wuxuu leeyahay products, kana waxa uu leeyahay products. Waxa weye, haddii uu yahay exothermic reaction, reactantsku waxay ka energy badan yihiin productska. Waxa weye, reactantsku waa falgalayaasha kuwaynu nidhaa. Waxa weeye, falgalayaashu waxay ka tamar badan yihiin kuwaynu ugu yeedhayno productska ama maxsuulka. Markaa sidan oo kale aad odhanaysaa waa ka weyn, calaamadii ka weyn. Kan kale wuxuu noqonayaa un kasoo horjeedkiisa. Kan kale waxau noqonayaa un kasoo horjeedkiisa. Marka reactantska waxay haystaan more energy comparing to their products. Kanna waxa weeyaan, reactantskani maxay haystaan? Waxay haystaan energy yar marka loo eego productgooga. Markaa waayo, markaa sidaana waa la odhan karaa. Mar haddii sidaa aynu u kala garanayno, waxaa la sawiri karaa baynu nidhi enthalpy profile. Waxaa la sawiri karaa baynu nidhi enthalpy profile. Intana waxaa lagu muujin karaa diagram. Markaa reactants baa energy haystay, products bay noqdeen. Oo haddii uu kani haystay 100 kilojoule, markan wuxuu haysanayaa tiro ka yar 100 kilojoule. Ka soo qaad inuu 80 haysto. Markaa 100 baa ka badan 80 weyn. Kani haddii uu haysto 100, waxaa laga yaabaa keebaa energy badan? Waxaynu ku sheegnay productga. Marka waa inuu kani noqdaa number ka badan 100. Ka soo qaad inuu yahay 130. Marka waxa weeye 30 buu qaatay wey, waa plus. Xaggana waxa weeye 100 buu haystay, 80 baa usoo hadhay, 20 buu lumiyey wey. Markaa sidaasaa loo kala sheegi karaa. Marka haddaba markaad sidaa u fahamsan tahay, waxaad si fudud u sawiri kartaa diagramka reactionadu ay leeyihiin ee la yidhaha enthalpy profile. Tusaale ahaan, waxaynu lineka sidaasa ee hore verticalka ah waxa weeye waa energygii. Kan markaa jiifa waxa weeyaan reactionkiibuu ku sheegaya. Dabeedna waxaa la yidhaha reaction pathway. Waxaa la yidhaha reaction pathway, waa mechanismkii reactionka. Way kanaan rabaa isna inaan sawiro, isna waa la mid. Dabeedna waxa weeye xaggani waa energygii. Waayo, xaggaas waa energygii. Xaggan kale maxaan ku haystaa?
Reaction pathway, RXN waxaan u jeedaa reaction oo soo gaabiyey pathway, reaction pathway, reaction pathway. Way markaan raba haddaba labadan inaan muujiyo, waxaa la yidhaha enthalpy profile. Waxaa la yidhaha enthalpy profile ama diagram, enthalpy profile. Dabeed waxa weeye waxaa lagu odhan karaa ku muuji enthalpy profileka inta equationka lagu siiyo. Sidaan u muujinayaa equationkii? Markaan sidan oo kale u arko, haddii lay siiyo negative value oo calaamaddu ay tahay negative, waxaan odhanayaa reactantiska mar walba la horqoraa. Markuu negative yahay, reactantiska energy badan. Dabeedna waxaan odhanayaa reactants baa energy haystay, in kamiday sii daayeen, product buu noqday. Kanaan u imanaya marka taanan kan u iman, waxaan ku dhex qoran karaa reactantiska si aan u garto. Waxaan haystay methane iyo oxygen. Productga maxay ahaa? Carbon dioxide iyo biyo. Intaa waan ku dayn karaa. Haddii sawir lagu yidhi ood calaamadii ku samaysay, waa okay. Waayo kan kale haddii sawir la yidhi, reactantisku may energy badan yihin mise way energy yar yihiin? Reactantiska waa kuwan, way energy yar yihiin. Deedna reactantiska ka bilow. Reactants energy bay qaateen, product buu noqday. Yaa reactant ku ah? Calcium carbonate, calcium carbonate. Dabeedna maxaan qorayaa? Productgii wuxuu kala jabay calcium oxide iyo carbon dioxide. Haddii noocyada reactionka aad xasuusan tahay, reactionkaa hore waa combustion reaction. All combustion reaction is exothermic. Combustion reaction ku dhan waa exothermic. Halkan waxaan ku arkayaa decomposition reaction. Calcium carbonate decomposes into calcium oxide and carbon dioxide. Calcium carbonate baa labadan u kala jabay. Reaction kastoo decompositiona isaguna waa endothermic. Dabeedna waxaad isweydiin kartaa siday ugu kala badan yihiin reactionadu exothermic iyo endothermic. Reactionada waxa badan inta ah exothermic reactionka, marka kaa horaa badan. Marka haddii xataa ay dhacdo inaad kala garan weydo, inta su-aal lagu weydiiyo ma exothermic ba mise waa endothermic, waxa weeye waxay reactionadu u badan yihiin exothermic reaction. Waayo decomposition reactionku isagu waa endothermic. Intaasi waxa weeye intii maalinta hore aynu dhiganay, labadii cashare hore. Waayo waxaa kaloo ay muhiim ahaa inaynu dhigano propertieska kuwan, exampleska exothermic iyo endothermic reactions ama process baynu odhan karnaa. Marka exampleska waxaa kamida exothermic iyo endothermic aynu garanayno. Waxaa kamida sida slideka aad ku arkaysaan exothermic iyo endothermic reaction. Waxaan ka bilaabayaa xagga bidixda. Waxaan arkaynaa freezing of water. Markaan idhaha freezing of water, waa biyo la fadhiisiiyey. Biyo marka la fadhiisinayo, tamar baa laga saaraa. Biyaa la fadhiisiiyey, tamar baa laga saaray, marka energy baa la lumiyey. Waa releasing energy, waa exothermic reaction. Waa condensing of water. Biyaa la qaboojiyey, uumi ah, water vapor baa la qaboojiyey. Biyo marka la qaboojinayo, tamar baa laga saaray, energy baa laga saaray, waa exothermic. Waayey weli waxaan akhriyayaa columnka hore. Dissolving sodium hydroxide. Sodium hydroxide haddii biyo lagu walaaqo, kanoo kale in la arkaabay ku fiican tahay. Iyana waxa weeye energy buu soo saaraya, waa kulayl ama diirimaad baa la dareemaa. Reactionka u dhexeeya hydrochloric acid iyo sodium hydroxide waa neutralization reaction, sababtoo acid iyo base baa la isku daray. Reaction kastoo acid iyo base la isku daro, all neutralization reaction is exothermic reaction. Ka u dambeeya waa combustion, waa gubasho. Maxaa la gubaya markaa? Petrol. Petrol marka la gubayo waa exothermic, sababtaa petrolku siduu shaqeeyaa? Waxa weeye shidaalkaynu isticmaalna, petrolka oo kalea kamida, inside the piston waxa weye waa la gubaa. Marka la gubo, waxaa ka soo baxa heat, kul. Kulkaasi baa waxaa loo bedelaa electrical energy. Kadib gaadhigu saasuu shaqeeya ama mashiinadu saasay u shaqeeyaan. Qeybtaa hore waa exothermic, qeybta dambena waa endothermic, waa negative. Waxaa la yidhi melting ice. Ice baa la dhalaaliyey. Marka la dhalaalinayo, tamar baa loo baahanya lagu dhalaaliyo, waa energy in, tamar baa la geliyey. Evaporating water, biyaa looma bixinaya, energy baa loo baahan yahay la geliyo. Dissolving ammonium nitrate in water. Ammonium nitrate waa milix. Haddii biyo lagu daro ood ku walaaqdo, waxa weeye energy bay qaadanaysaa milixdaasi. Marka waa waxa weeyaan it absorbs heat, heat bay absorb garaynaysaa. Reactionka ku xiga waxa weeye dilute ethanoic acid waxaa la isku daray sodium hydrogen carbonate oo neutralization reaction, laakiin waa exception. All neutralization reactions are exothermic. Halkan waxaan ku arkaynaa one exception. Kaasoo kale, case kaasoo kale waa exception, laakiin most neutralization reaction is exothermic. Kan imiga aynu dul taaganay waa endothermic. Heat buu qaataa. Photosynthesis. Marka photosynthesisku waa processkii dhirtu cuntada ku samaysanaysay, waa reaction. Waxa weeye markaa energy buu qaataa oo energygu xagga horuu ku jiraa. Markaa waayahay, waxay noogu xiga markaa Waxay noogu xigaa slidekeena xiga. Waxaad arkaysaan enthalpy and enthalpy changes. Maalinta horena waynu sheegnay enthalpy and enthalpy changes. Waa enthalpy iyo enthalpy changes. Haddii enthalpy aynu garanayno, enthalpy changes waynu garanaynaa. Enthalpy waxaynu leenahay waa energy stored in chemical reactions at constant pressure, kaasaa la odhanaya enthalpy change. Marka la raaciyo waa energy change ama heat change weeyaan at constant pressure. Marka enthalpy changeskii waxa weeyaan dhowr nooc buu leeyahay, oo noocyadii reactionada oo dhan baa jira. Waxaa jira standard enthalpy change of formation, waxaa jira standard enthalpy change of reaction, waxaa jira standard enthalpy change of combustion. Waxa weye way badan yihiin. Tusaale ahaan, bal halkan haddaynu eegno enthalpy change, waynu isla garanay, calaamadaasaa loo bixinaya. Markaa standard markaan idhaha standard enthalpy change, maxaan uga jeedaa? Standardkaasi wuxuu ii sheegayaa standard condition oo ah 25 degree Celsius iyo 1 atm, 1 atmospheric pressure. Labadaasuu ii sheegaya standardkan. Kana markaa intana waa enthalpy change weeye. Enthalpy change baan odhanayaa. Waxaa jira mid la yidhaha standard enthalpy change of formation, waxaa jira mid la yidhaha standard enthalpy change of combustion, waxaa jira mid la yidhaha standard enthalpy change of neutralization, waxaa jira mid la yidhaha standard enthalpy change of displacement. Ka u dambeeya waxa weeyaan waan isku qabanaynaa, intan oo dhan baa laisu qabanayaa. Waxaa jiraya standard enthalpy change of reaction. Sababtaa intaniba waa reaction, dhammaantood waa maxay? Waa reaction. Marka mid soo koobsanaya baa jiraya oo ah standard enthalpy change of reaction. Marka waa noocyadii reactionka oo dhan, mid walba wuxuu leeyahay energy change, mid walba waxa uu leeyahay energy changes. Waayo, haddaynu ku horeyno sida slideka ka muuqda, standard enthalpy change of formation maxaynu ku qeexaynaa? Standard enthalpy change of formation waxaynu ku qeexaynaa is when one mole of product is formed, waa marka uu samaysmo hal mole oo product ah. Xaguu ka samaysmaya marka? From its elements, elementskiisi buu ka samaysmay, in their standard state, kaasoo ku jira markaa in their standard state, statekooga caadiga ahaa ee ahaa 25 degree Celsius and 1 atmospheric pressure. Kaasaa la yidhaha standard statekii. Mar labaad baa ayaa la sheegay oo la sharxay. Waxaa la yidhaha standard state is the physical state, waa physical state of a substance oo ay walxuhu leeyihiin, sida solid, liquid, gas ay ku jiri karaan under standard condition. Standard conditionkuna waa intii imikaan sheegay, 25 degree Celsius iyo 1 atm. Haddii loo bedelo kelvin, 25 degree Celsius 273 ga lagu daro waa 298 kelvin, saad halkaa ka arkaysaan highlightka. Waayo, 1 atm haddii loo bedelo, 1 atm waa atmospheric pressurekii, haddii laga dhigo kilopascal waxaa la mid ah 100 kilopascal. Intaasaa ayaa la yidhahdaa markaa standard state. Waayo, daba maxaa la yidhaha standard enthalpy change of formation? Standard enthalpy change of formation waxaynu ku sheegnay waxa weeye waa marka uu samaysmo hal mole oo product ah, kana samaysmo elementskiisa oo ku jira standard state. Tusaale ahaan, X baa lagu daray Y, dabeedna waxaa samaysmay isku dhis laydhaa X Y. Waxaa samaysmay isku dhis laydhaa X Y. Waxaan akhriyayaa waa horgalaha. Horgalahaasi markaan akhriyaya waa hal mole, kani waa hal mole, kani waa hal mole. Haddii halkaa laba ay taallo, waxaan odhanayaa laba mole oo X ah. Marka waxaan akhriyayaa horgalahan akhriyayaa, dabeedna waxaan leeyahay when one mole of product is formed, marka uu samaysmo hal mole oo product ah, kana samaysmay its elements, elementskiisi buu ka samaysmay, curiyayaashiisii, in their standard state, kuwaasoo ku jira standard statekii. Standard stateka ama standard conditionka maxaynu ku sheegnay? Two, waxaynu ku sheegnay 298 kelvin iyo 1 atm, 1 atmospheric pressure. Xaaladdaa markay ku jiraan elementskiisii, hal mole oo productgiina uu samaysmay, the enthalpy change that happens is called standard enthalpy change of formation. Enthalpy change kaa dhacay, ilain heat change baa dhacay. Reaction haddii uu dhaco, energy baa la lumiyaa ama la qaataa baynu nidhi. Marka enthalpy change kaa dhacay waxaa la odhanaya standard enthalpy change of formation. Maxaa standard enthalpy change of formation loogu bixinayaa? Nooca reactionkani waa formation. Maxaan ku garanayaa? Reactantiskiisu waa two or more, productgiina waa hal. Nooca reactionka waxaan odhanaya waa formation. Formation of X Y baa samaysmay. Marka nooca reactionku markuu formation yahay, enthalpy changekina muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa enthalpy change of formation. Marka element compoundisku waxay leeyihiin formation, elementisku waxay leeyihiin formation. Haddaba elementiska formationka ay leeyihiin, element walba waxa weeye marna waa stable, marka qaar stable maaha. Tusaale ahaan, iron oo kale aynu naqaanaa.
Iron at room temperature waa solid. Marka sidan oo kale uu yahay, waxaynu leenahay waa stable form, waa xilligu ugu deganaa. Stable formkiisa formation ma laha, enthalpy change of formation ma laha, sababtoo ah formationku waa energy changeka uu ku samaysmo midi. Dee iron oo samaysan markiisa horeba sidan u jiraa. Iron oo samaysan imisaa lagu sameeya? Waa zero formation. Tusaale kale, qalinkan oo samaysan intay leegoo tamaraa lagu sameeya wey. Markaa eeg, marka horeba uu samaysan yahay. Si aan qalinkan oo samaysan u sameeyo, intay leegoo tamaraan u baahan inaan ku sameeyo? Marka waxa weeye tamar looma baahna. Marka waayo wuu samaysan yahay. Marka iron oo samaysan oo solid ah intay leeg baa lagu sameeyaa? Dee numberkii wuxuu noqonayaa zero. Saa daraaddeed baa la yidhi elementsku most stable formka standard enthalpy changekoogu waa zero. Laakiin iron ka waran? Iron oo liquid ah ama dareere ah. Dee iron oo liquid oo dareere ah ma haysano. Markaa keena solidkaa baa loo bedelaya. Markaa ka solidka haddii liquid laga dhigayo, there must be delta H. Markaa waxaa jiri doona delta H, and that delta H is not equal zero. Kaasi markaa zero ma noqonayo. Markaa kaasi markaa zero ma noqonayo. Haddaynu ku noqono slideka, waxaad ku arkaysaan slideka xiga, waxaan arkaynaa elementskii qaar iyo isku dhisyadii, compoundskii, cureyaashii iyo isku dhisyadii baynu arkaynaa. Markaynu halkan ku arkayno, tusaalahaan waxaa ugu sarreeya graphite. Xagga numberka aynu arkaynaa waa zero. Graphite waa carbon. Carbonka madow waa kaynta u badan jira. Carbonkaasi standard enthalpy changeka formationkiisu waa zero, sababta most stable formkiisaabaa la yidhaha graphite. Diamondku maaha most stable form. Haddaba haddii graphite diamond loo bedelayo, energyga loo baahan yahay waa 1.8. Tusaale ahaan methane oo kale. Methane waxay ka kooban tahay laba curiye, waa sidaad halka ka arkaysaan, waa carbon iyo hydrogen. Carbon iyo hydrogen marka laysku daro si loo sameeyo methane, energy change baa jira. Energy changekaasi waa -74.87. Dabeedna mid walba waxay noo yaalaa standard enthalpy changeka formationkiisii, ama isku dhis ha noqdo ama curyo ha noqdo. Marka halkaasa waxaynu ku arkaynaa. Markaa nambaradaasi inta badan waa given. Hadday imtixaan oo kale noqoto ama su-aal oo kale noqoto, nambaradaa lama qaybo, nambarkaasi waa given, waa lagu siinaya markaa. Laakiin maxaa muhiima? Ardaygu inuu garanayo waxa weeye markuu zero yahay inuu yahay most stable formkii, inuu yahay most stable formkii. Slideka xiga haddaynu eegno, slideka xiga haddaynu eegno, waxaa inoogu xiga, hadda waxaynu dhiganay standard enthalpy change of formation, waxaa inoogu xigay standard enthalpy change of combustion. Combustionka maxaa lagu qeexaa? Combustionka waxaynu ku qeexi karaynaa waa gubasha marka hore. Markaa isku dhiskii baa gubanaya. Isku dhiskii markuu gubto, waxa uu leeyahay haddana energy change, waxa uu leeyahay energy change. Dabeedna standard enthalpy change of combustion maxaa lagu qeexay? Is the enthalpy change that takes place when one mole of substance reacts completely with oxygen under standard condition. Kii hore muxuu kaga duwanyey? Kii hore waxaa marka hal mole oo productgii samaysmo, kana samaysmo elementskiisii oo ku jiray standard state, waxa ahay standard enthalpy change of formation. Kana waa combustion, oo combustionku waa gubasho. Marka walaxi ay ku gubato oxygen, energy changeka soo baxa ama la qaato baa waxaa la yidhahaa standard enthalpy change of combustion. Sidaa halkan ka arkayno, waxaynu haysanaa baasha la yidhaha ethene, waa organic molecule. Ethene baynu haysanaa, oxygen baa lagu gubay, dabeed waxaa soo baxay carbon dioxide iyo biyo. Intan ay noo soo baxay. Halkan waxaynu ku arkaynaa delta H waa number. Markaa numberkaasi muxuu sheegayaa? Waa kilojoule per mole. Kana waxaa la yidhaha standard enthalpy change of combustion of what? Kii la gubay. Markaa ka la gubay waa kan. Yaa wax gubay? Oxygen. Dabeedna waxaynu ku qeexnay marka hal mole oo walaxleeday ku gubto oxygen, waa markaa waa completely, dabeedna uu soo saaro carbon dioxide iyo biyo, inuu combustion yahay. Maxaad ku garanaysaa? Hal haddii uu soo saaro organic compound, weliba uu yahay isku dhis organic ah, markuu soo saaro carbon dioxide iyo biyo, markaa waxaa la odhan karaa waa combustion. Markaa waxaa la odhan karaa waa combustion. Haddii kale waxaa la odhanayaa oxidation oo kale. Halkaa waxaynu arkaynaa heat iyo temperature. Heat iyo temperatureku maxay yihiin? Heat iyo temperatureku, heatka sida halkaa idiga muuqata waa is a transfer of thermal energy. Thermal energy iyo heat energy waa isku mid. Thermal energy between two bodies, kaasoo u dhexeeya markaa laba body that are at different temperature. Laba body markaan leeyahay waa laba object ama laba walxood.
At different temperature, kaasoo markaa labadaa walxood oo temperatureka uu kala duway, midna temperaturekiisa sarreeya, midna temperaturekiisa hooseeya. Temperatureka haddaba waa maxay? Temperatureka waxaa la yidhaha waa average kinetic energy of the particles. Kolba waxaad haysataa waa particles bay kagoyin, particleskaasi average bay leeyihin, celcelis ahaan temperature bay leeyihin ama heerkul bay leeyihin. Averageka la yidhaha markaa temperatureka. Markaa dabeedna la mid maaha baa lagu yidhi. Note that, however, a higher temperature does not always mean greater thermal energy. Macnaha ka temperatureka sarreeya ma sheegayo inuu ka energy badan yahay ama ka kul badan yahay. Waxay noogu xiga slideka xiga. Slideka xiga waxa weeye waa calculationkii combustionka. Markaa waxa weye halkaa waxaynu ku joojin doonaa cashirkeena hore. Muxuu ahaa? Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.